Warbixin dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ayaa waxaa soo saaray mid ka mid a hay-adaha uruuriya xogta shilalka gawaarida iyo mootooyinka ee waddanka Bangaladesh. Warbixintaas ayaa lagu sheegay in dalka Bangaladesh uu ka mid noqday wadamada ay ka dhacaan shilalka gawaarida ugu badan adduunka. Shilalkaas oo badanaa dhaca xilliyada fasaxa ee maalmaha ciidda oo ay dabaaldegaan dadka Muslimiinta ee ku nool gudaha waddanka Bangaladesh. Waxaana xusid mudan in dalka Bangaladesh uu yahay waddan ku yaala dhanka koofureed ee qaaradda Asia, ahna dal ay ku nool yihiin in ka badan 160 milyan oo qof, islamarkaana ah dalka sideedaad ee tira ahaan ugu dadka badan adduunka. Ayna si gaara u xusid mudan tahay in in ka badan 90% ay dadka ku nool dalka Bangaladesh ay yihiin dad Muslimiin ah, taas oo sababtay in malaayiin qof oo Muslimiin ah in ay maalmaha ciidda iskugu soo baxaan magaalooyin kala gedisan iyo gobollo kala duwan oo ku yaala gudaha waddanka Bangaladesh. Warbixinta ayaa si gaara uga hadashay khasaaraha naf iyo maal ee ay sababaan shilalka gawaarida iyo mootooyinka. Shilalkaas oo ay mas-uuliyiinta waddanka Bangaladesh ku tilmaameen inay yihiin kuwa soo noqnoqday oo dhaca fasax walba oo ku beegan waqtiga ciidda ee ay Muslimiintu dabaaldegaan. Warbixinta ayaa lagu sheegay in intii u dhexaysay 25-kii bishii Abriil ilaa 9-kii bishii May, oo ahayd xilligii fasaxa Ciidulfitriga ee dalka Bangaladesh ee isla sanadkan, inay dhaceen 283 shilal gawaari iyo mootooyina. Shilalkaas oo ay ku dhinteen tiro dad gaaraysa 376 qof, halkay ku dhaawacmeen dad ku dhow 1500 oo qof, waa sida lagu sheegay warbixinta ay soo saartay mid ka mid a hay-adaha ururiya xogta shilalka gawaarida iyo mootooyinka ee waddanka Bangaladesh. Sidoo kale waxaa warbixinta lagu sheegay in intii u dhexaysay 3-dii ilaa 17-kii bishii Juulaay, waa bishaan ku jirnee, oo ay ahayd xilligii fasaxa Ciidul Adxaha ee isla waddanka Bangaladesh ee sanadkan, in ay dhaceen 319 shil oo sababay dhimashada ugu yaraan 400 oo qof iyo dhaawaca in ku dhow 800 oo qof. Waxayna warbixintu si gaara u xustay in kala bar dadka dhintay ay yihiin darawallada mootooyinka, oo in badan oo ka mid ah aysan haysan sharciga lagu wado mootooyinka. Dhanka kale, mas-uuliyiinta dalka Bangaladesh ayaa sheegay in warbixintu tahay mid walaac ku dhalisay, ayna wax ka qaban doonaan, iyaga oo xusay in qorshaha dowladdu uu yahay mid ay ku guulaysan doonaan, sida ay qorsheynayaan, 50% inay hoos u dhigaan ama ay ka go'an tahay siday hoos ugu dhigi lahaayeen shilalka ugu dambeyn sanadka 2030-ka. Balse waxa ay taasi ka caraysiisay in badan oo ka mid a qoysaskii ay saameynta ku yeesheen shilalku, shilalkaas oo ay ku waayeen eheladoodii. Waxay ahayd sanadkii tagay ee 2021-kii markii warbixin ay soo saareen ciidamada booliska ee waddanka Bangaladesh lagu sheegay in sanadkaas oo keliya, waa sanadkii 2021-kii, ay dhinteen tiro dad gaaraysa 5088 qof oo ku dhintay baa lagu sheegay warbixinta shilal kala duwan oo tiro ahaan gaaraya 5472 shil oo intooda ugu badan ay ka dhaceen magaalada caasimadda ee Dhaka. Halka dhinaca kale ay mas-uuliyiinta gaadiidka dalka Bangaladesh ay sheegeen inay diiwaan geliyeen 3.4 milyan oo gawaari ah, balse tirada saxda ee haysta sharciga lagu wado gawaarida ay tahay 1.92 milyan oo keliya, taas oo ka dhigaysa inay jiraan in ka badan 1 milyan oo gawaari ah oo ay wadaan darawallo aan haysan sharcigii ay ku wadi lahaayeen gaariga. Waxayna taasi keentay in su'aalo badan la iska weydiiyo nidaamka loo maro diiwaangelinta gawaarida iyo darawallada aan sharciga u haysan inay gawaari ku wadaan wadooyinka gudaha waddanka Bangaladesh. Waana su'aalo taagan oo aan weli loo helin jawaabo saxa, sida ay ku doodayaan qoysaska shilalka gawaarida iyo mootooyinka ku waayey eheladoodii. Waxaa intaas inooga idil warbixinta gaarka ee aynu ku eegaynay shilalka gawaarida iyo mootooyinka ee ka dhaca gudaha waddanka Bangaladesh. Waxaan ila socodsiinayay anigu ah Maxamed Saciide Saxaaf. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan Maalmaha Dunida barnaamijkiisa xiga, waxaynu kaga tegaynaa meel baad caalamka joogtaan sidaas iyo nabadgelyo.